Kala socodka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Laascaanood oo lasii saadaalinayay ayaa hadda bilaabmay. Dhowaan ayuunbay ahayd markii Garaad Jaamac Garaad Cali uu magaalada Muqdisho kala kulmay fadeexad iyo fashil weyn, iyadoo ay dadka deegaankaasi ku tilmaameen dagaal ooge aan nabadgelyo loo dirsan karin iyo shaqsi lumiyey cimaamadii oo hadda dadka caadiga ah la mid ah. Sida oo kale Firdhiye ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey waxa uu isku dayay sidii uu u tegi lahaa magaalada Muqdisho, balse ilaa iyo haatan way u suurtogeli laadahay. Haddaba waa halkee meelaha ay wax iska dhaafsan yihiin iyo xaqiiqooyinka hore loo saadaalinayay balse haatan soo baxay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Maalmo badan oo dhafoor taabasho iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Somaliland ay ka socdeen magaalada Laascaanood ee bariga Sool ayaa haatan soo gebagaboobay, waxaana la gaadhay wakhtigii nin waliba uu noqon lahaa wixii uu ahaa, iyadoo kala miiranka siyaasadeed ee Soomaaliya uu sababay awrkacsigii iyo ayaamihii kumeel gaarka ahaa in albaabadooda lasoo xidho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tallaabooyin dhowra qaaday oo uu magaalada Laascaanood iskaga furayo xadhkihii uu ku xidhay iyo sallaankii uu inta muddada ah saarnaa. Tallaabada koowaad ee uu qaadayna waxa ay ahayd goynta gunno yar oo ka iman jirtay magaalada Muqdisho, taasi oo loogu sawiri jiray magaaladani inay ka mid tahay maamulada tirada badan ee Soomaaliya. Markiise mudaxileedkiisu uu kusii dhowaa gebagababa dhaqaalahaasi ayaa la, waxaana uu ahaa xadhiggii ugu horreeyay oo uu furo. Sida oo kale ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya tallaabada labaad ee uu Xasan Sheekh Maxamuud qaaday inay tahay xidhiidhka iyo wadahadalkii oo uu isagana meesha ka saaray, maadaama oo uu ku mashquulsan yahay howlo ka waaweyn oo isaga laftiisa ay haatan calaamata su'aal saaran tahay sida uu uga sii arriminayo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Tallaabada saddexaad ayaa noqotay in Firdhiye ay diyaaraduhu diidaan oo uu ka bixi kari waayo magaalada Laascaanood amase uu ku jiro go'doon siyaasadeed, iyadoo uu isku dayo samaynayay maalmihii ugu dambeysay, kuwaasi oo uu ugu carceeranayo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Hase yeeshee ilaa iyo haatan way suurtogeli laayihiin. Ilawareedyo ayaa sheegaya in xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaaradaha ku wargelisay in aanay soo qaadin oo aanu iman karinin magaalada Muqdisho. Malafkii siyaasadeed ee magaalada Laascaanood oo ku meel gaadh ahaa ayaana sidaasi kusoo gebagaboobay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu xoqanayo haatan kaadhar kale oo siyaasadeed, kuwaasi oo wax ka tari karaa ujeedooyinkiisa iyo hadafyada uu leeyahay ee hadda loo baahan yahay, oo ay kow ka tahay sidii uu kursiga usii joogi lahaa labada sannadood ee fooda inagu soo haya. Xaalad siyaasadeed oo cakaran ayaana ka taagan magaalada Muqdisho. Dhowaan unbay ahayd markii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo cuqaal kale ay isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya oo isku soo dhoweyn sameeyaan, inkastoo Garaad Jaamac mowqifkiisa mucaaradnimo uu markii horeba caddeeyey. Waxaase u suurtogeli weyday tallaabadaasi inay qaadaan, iyada oo mucaaradku ay siiyeen kalsooni, balse muxaafidku ay dheg jalaq u siin waayeen. Dadka deegaanka Muqdisho ayaana ku tilmaamay dagaal ooge aan lagu aamini karin, awaan iyo gar xanaan lagu gelayo, iyadoo labada garaad ee deegaanka Laascaanood ugu tunka weynina ay ku kala aragti duwanaayeen taageerada Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradadiisa oo ay si weyn isugu dagaaleen kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Fahiime Quuje oo iyaduna ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah ee kasoo jeeda Laascaanood ayaa iyaduna si weyn uga soo horjeesatay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ay sheegtay midnimo doon go'doon ku jira oo go'aankoodu aanu saxnayn inay yihiin, balse dadka Soomaalida ah cid waliba ay danteeda ka arriminayso. Magaalada Laascaanood ayaana wajahaysa go'doon siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid ganacsi, kaasi oo aan la ogeyn goorta ay ka bixi doonto.